Bismi illah, Allahu akbar. Salaanta islaamkaan idin salaamay. Waalidkii ina dhalay iyo waalidiintii iyaga sii dhashayba Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirduusa ha ka waraabiyo. Allaha raxmaankaa waxaynu uga baryaynaa in dembigoodii Ilaahay dhaafo, innaga iyo inta nool Ilahay inooga daba naxariisto. Waan idin soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed ee sharafta badan. Maanta waa Deni ayaa qalan, wuu inoo qalan yahay Deni. Waxba odhan mayno, ceeb odhan mayno, cay odhan mayno. Wixii uu inala hor yimi ayuun baynu faallaynaynaa, qodob qodob usoo qaadanaynaa. Inoogu yeedhaa walaalaha wadaniyiinta dhammaantiin, inoogu yeedhaa. Deni mas-uul buu u hayaa gobollada Puntland, laakiin de wixii innaga inaga yidha ina khuseeya ayuun baynu qodob qodob usoo qaadanaynaa. Ceebi ma jirto, waa siyaasad, siyaasadna waa la faalleynayaa, waa madax, madaxna waa la faalleynayaa. Waxaan leeyahay qolooyinka reer Puntlandow, baashu waa siyaasadee u adkaysta. Haddaydaan aamusiinaynin madaxdiinna, waan hadlaynaa annaguna. Intaasi waa tala guud. Waxaan soo qaadanayaa qodobka ugu horeeya oo ah xantii been abuurka. Waxaan u bixiyey xantii been abuurka. Deni wuxuu inoo sheegay in madaxweynuhu la soo hadloo telefoon kula hadlay, isaga oo inugu leh wuxuu igu yidhi 8-dii March, maxay tahay, 8-dii way dhammaatay February, cidi iima imano, iima soo doodanay. Ogow Deniyow, kelmadda ummadda Soomaaliyeed ee caqliga iyo garaadka leh markaynu naqaano Farmaajo iyo kelmadda nuxurka uu uga jeedo markaad isu geyso ama aad kala goyso, maxaa idiin soo baxaya? Farmaajo ummadda Soomaaliyeed way taqaanaa. Waa nin hadal gaaban, waa ninaan ceeb cid odhanin, waa inaan qabyaalad aqoonin, waa ninaan faanin, waa ninaan hanjabin. Waynu naqaanaa intaba characterka intaasoo dhan buu ina xukumayay. Waa qof la yaqaan ilaa maalintuu dhashay. Balse muxuu uga jeedaa midhkan? Muxuu uga jeedaa Deni? Waynu faallayn karnaa marka uu leeyahay la iima soo daadan, waan ku jiraa gurigii iyo arrimaha noocana. Marka uu inoo sheegayo, maxaa ka dambeeya uga jeedaa? Dadka Soomaaliyeedoo idinkaan idiin deynayaa faalleeya. Macnaheedu waynu fahmi karaynaa, qof walibana wuu garanayaa ujeeddada ka dambaysa ee uu hal abuurkan, maxay ahayd toy ku matelay riwaayadda uu ku matelayo ee ah kicin dadweynaha Banaadir. Qof kasta wuu garanayaa oo muslina oo caqli Ilaahay siiyey oo Soomaaliya uu garanaya wuxuu uga jeeda kelmadda. Waxa uu inoo sheegay isla qodobkaas uu ku daray Farmaajo qabiil Daarooda ma aha, Mareexaanna ma aha. Qodobka labaad, Farmaajo qabiil ma aha, Mareexaanna ma aha. Yes, waa ammaan, wuu ku mahadsan yahay isagu. Waynu garanayna wuxuu uga jeedo. Wuxuu leeyahay anigu Daaroodnimo ku dayn maayo ee dadka caynkaa igula how ee igula qabiil baad ku haysataayo, xitaa isagu Mareexaan ma aha, sidaa aawadeed ma daynayo weeye macnaha ka dambeeya. Ciddaan u soo raacayana kama daynayo, waayo isku Daaroodna ma nihin, Mareexaanna maaha. Muxuu uga jeedaa dadka Soomaaliyeedo? Isagu wuxuu ku kacsanayaa awrkiisa iyo interestkiisa iyo danihiisa inuu yidhaahdo isku reer ma nihin annaga. Mareexaanka u doodaya ama dadka Soomaaliyeed u doodayo Mareexaanna ma aha. Isagu tan buu uga jeedaa inuu ku diro ummadda. Laakiin ummaddii Ilaahay muxuu ugu beddelay ee isaga oo doonaya inuu ceebeeyo? Maxaa afkiisii ka soo baxay oo Alla ku beddelay? Ammaan buu ku beddelay Ilaahay. Maxaanuu yidhi? Qabiil maaha, waa madaxweyne qaran, mid Daarood maaha, mid maxay ahaytoy Mareexaanna maaha, oo macnaheedu tahay ammaan qof bila'aadana intii la ammaanay ayaa Ilaahay afka ugu riday oo ka soo yeedhay. Balse halkan waxaa kaga jirtay.
Inuu ku ceebeeyo ama uu ku caayo ama uu dadka kaga hor keeno oo uu yidhaahdo haguga hiilinina Soomaalinimo, ha ugu hiilinina iyo qabiil toon ah. Waa sax. Wuxuu yidhi waxaan ku raacay Axmed Madoobe Soomaalinimo, qabiil kumaan raacin buu yidhi. Ma taasaan lax ahayn? Yaa sheegi kare, odhan kara Soomaali maaha Farmaajo? Wuxuu ina tusay haddaa kala soo bixi kartaan laba layn dhexdooda hadalka ama aad garan kartaan nimankan hadalkooda. Wuxuu uga jeedaa kelmadda ah kan qabiil baan ku raacay, xagga kale oo qalliinka u roga kelmadda. Wuu ogyay inuu nin Daaroodayo, wuu ogyay inuu nin Mareexanayo, wuu og yahay inuu nin Soomaaliya yahay, wuu og yahay madaxweynihii qaranka iyo intaba wuu ogyahay. Allah ka dhigay, innagu kamaynu dhigan. Laakiin maxaa meesha yaalla? Wuxuu yidhi kan Soomaali baan ku raacay Axmed Madoobe, laakiin kumaan raacin isaga oo Soomaalinimana ma aha, qabiilkaygana ma aha. Intaana maxaad kala soo bixi kartaan Soomaaliya? Macnaheedu Axmed Madoobe qabiil baan ku raacay wey. Waa simple luqadda languageta ee dadku garan karo haddaa nimanka barateen wey. Qodobkaana waxaan leeyahay iyadana si wanaagsan baad noogu tilmaantay waxaad Axmed Madoobe ku raacday, oo macnaheedu yahay qabiil iyo interest wada socota oo siyaasad interest ah, cidday doonto ha u shaqeeyaane waxay isku raaceen, waxay isku raacsan yihiin. Isagu qabiil inoo tusay, laakiin qabiil maahe, waxay isku raacsan yihiin waa interestka Kenya. Yaa igu diidan faalladaa? Waxaa jecelahay qof walowba inaad sideeda u qaadato iyo sidaad adigu u garanayso. Wuxuu inoo sheego, inoogu daray Farmaajo waa dictator. Waa ballageysta. Wuxuu inagu yidhi Farmaajo waa keligii talis, dictator ah. Ii tiro qabo, baarlamaankii shicibka soo doortay ee shicibka ka wakiilka ahaa xabad buu la dhacay, guddoomiyihiisii waa cararay, gaadhkii wuu laayey. Waa kow, waa baarlamaankii. Wadani wuxuu halkii ku doortay guddoomiye qasaba, kiina xabad buu ku eryaday iyo gaadhkiisii. Kow, inan keliya baa su-aal weydiiyey, waa baarlamaankii waxaa su-aasha weydiinaya, su-aal buu weydiiyey, halkiibuu uga hanjabay oo uu ku bajiyey oo laga maslaxay, isagoo ama dili lahaa ama xidhi lahaa. Wixii ka dhacay waad ogeydeen. Su-aal keliya ninkii weydiiyey baarlamaanka ahaa. Waa laba, oo macnaheedu hal su-aala layma weydiin karo. Arrintii saddexaad waxay ahayd, waxay idhahdeen isla xisaabtan baanu ugu yeedhaynaa Deni baarlamaankii shacbigiisa ka wakiilka ahaa. Lix nin baa liis qoro, waxay idhahdeen waxaanu ugu yeedhaynaa la xisaabtan. Maxaa dhacay? Sidii shaqaale xafiiskiisa ka shaqeeya ayuu lixdiiba eriyey. Lixdiiba qaar baa soo mastaafuriyey oo halkan nala jooga Muqdisho, halkan mastaafur. Waa baarlamaankiisii. Nin kasta oo hadla oo siyaasi ah iyo qof kasta oo hadla oo ilaa maanta ay ugu dambeysay inamada wariyayaasha ah ee keliya dadweynaha wax ka duubay oo uu laba ka mida xidhay iyo oday maanta xidhay maantadan today, waa reer Puntland. Qof hadli karaa ma jiro, qof wax ka sheegi karaa ma jiro, qof wax odhan karaa ma jiro. Taasina waa qodobka afraad ee aynu Deni ku hayno. Maxaa dhacay? Halkan bay yimaadeen dadkii reer Puntland ee afka laga xidhay, loo hanjabay, ee jeelka la geliyey. Halkan bay joogaan, Muqdisho u soo qaxeen. Yay Muqdisho ugu yimaadeen? Ay isu soo dhiibeen xukuumadda Soomaaliyeed ee uu Farmaajo madaxweyneha u yahay ayay isu soo dhiibeen. Dadkiisii ka soo qaxay ee ka soo yaacay waxay isu soo dhiibeen ayo madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Halkan bay ku nafisaan oo ay ka hadlaan oo ay maxay tahay nafis ka heleen oo xorriyatul qowl ka heleen oo hadli karaan oo wax ka sheegi karaan. Muqdishay ku badbaadeen. Yaa dictator ah? Farmaajo. Habeen iyo maalin walba isaga Iyo reerkiisa iyo deegaankuu ka yimi waa la caayaa. Faamligiisa madaxtooyada horteeda iyo inta laysu soo taaga lagu caayaa, miidiyadaa lagu caayaa, wixii la doonaa lagu sameeyaa. Waad baxaysaa, waanu ku saaraynaa baa la ydhahaa, waa kuu soo daadanaynaa baa la ydhahdaa, waanu maxay tahay qori baanu kaaga saaraynaa baa la ydhahdaa. Ma maqasheen weli qofuu siyaasad u xidhay ama wax uu ka sheegay uu u xidhay? War miyaa maqasheen dee? Farmaajo miyaa maqasheen qofuu ku dilay hadal, qofuu ku xidhay, qofuu u jawaabay? Even baarlamaankana wax allaaliyo qodob kasta oo ay heshiis isla gaadhaan ama wax kasta wuxuu u geeyaa baarlamaanka. Wuxuu u sameeyey baarlamaankiisii, awood buu u sameeyey baarlamaankii shicibka Soomaaliyeed. Farmaajo shalay awood aanay lahayn bay maanta leeyihiin. Qodob kasta oo dalka lagu hogaaminayo baarlamaanku u geeyaa, wadahadal kastoo siyaasadeed baarlamaanku ku xawilaa, wax kasta oo laga yidhaaha baarlamaanka dhexdiisa iyadoo lagu fooriyayo oo siidhi la garaacayo sidii carruur kubad la ciyaarsiinayo oo aan weli hore loo arag meel siidhi lagu garaacayo hortiisa ayuu daawadaa oo aanu la hadlin una jawaabin, hadal xanna odhanin. Waa kaa labada nin, ninka uu leeyahay waa dictator iyo ninka kuleh dictator, waa labada nin ee noocaasa. Qodobkaana waxaan kaga baxayaa yaa dictator ah. Ummadda Soomaaliyeed iyadaan u daynayaa cidda dictator ah. Wuu jabaya qodobkaasi. Qodobka afraad wuxuu yidhi: reer Muqdisho mudaharaada, kaca, nacalaba iska celiya wax. Reer Muqdishona waa dadkaa dimuqraadiyadda haystay, waxay doonaan odhanaya. Reer Muqdisho isagu reer Puntland dhaqaalahoodii iyo dekadahoodii wuu xaraasho, shilin kama soo galo, wax kalama degi karaane Imaaraad buu ku wareejiyey oo 1% ka qaataa. Dhaqaalahoodii iyo shilinkii Soomaaliga ahayd wuu ka xareeyo, wuxuu idhi dollar ii soo xareeya. Way baktiyayaan, maalin bay siraan mudaharaada. Maalintiina wasiirkiisu intuu isu soo taagay ayuu yidhi: bam baan idinla dhacayaa, madaafiic baan idinla dhacayaa haddaydaan xaroo. Waxna wuu laayey, waxna waa la garaacay, de gudaha la gelay iyagoo gaajoonaya. Dadkii reer Puntland maanta nolol ay ku nool yihiin ma jirto. Waddo walba wuu ka soo xidhay, meel walba wuu ka soo xidhay, ma mudaharaadi karaan. Waayahay, waa Garowe, laakiin reer Muqdisho bes iskama xidhna. Soomaali oo dhan baa iskugu timi, dollar looma diido, meel walba dollar baa yaallaa, qof waliba wuxuu doonaa buu keenayaa, cashuur yar baa laga qaadaa, waddooyin baa loo dhisaa, isagu waddooyin uma dhiso, guryaa loo dhisaa, isagu guryo uma dhiso, xafiisyaa loo dhisaa, isagu xafiisyo uma dhiso, iskuullaa loo dhisaa, isagu iskuulla uma dayactiro, dhakhtaro ayaa loo soo celiyey oo sagaal ka badan oo loo dayactiraa, isagu dhakhtarra ma dayactiro, carruurtooda bilaash bay ku tagaan iskuullada, inamada ardayda, waxaan leeyahay askarta iyo shaqaaluhu, dhakhtarkana bilaash bay ku tagaan oo lagu daweeyaa. Kii lagu daweyn kari waayana Turkiga u qaadaa dowladdu. Bilicda magaalada, carruurtooda meeshay kubadaa ku ciyaaraan, maxay hatay, gaadhanada ay fadhiistaan ee la qurxinayo, magaalada sida loo xaadhayo, xashiishka laga gurayo, taa weeye ta loo qabto reer Banaadir. Intaa miyaa maqasheen isagoo u qabtay reer Puntland? Waddadii loogu ballan qaaday ee dowladda federaalka u dirtay buu u diiday in loo sameeyo. Garoonkii kubadda ayuu diiday in loo sameeyo ee Gaalkacyo. Iska daa wuxuu u sameeyo. Taasina waa Muqdishaay mudaharaadoo qoryaqaata buu yidhi. Talow Muqdisho ma yeelaysaa? Mu odhan reer Garowe qoryaqaata waan idin cadaabee. Mu odhan wixiiniiba waa liqeeyo qoryaqaata. Cashuurta reer Banaadir shilin madaxweyne Farmaajo kama qaato. $100 kuuma heli karo Farmaajo, ma bixin karo, faamiligiisa $100 ma siin karo. Mushaharkiisii carruurta agoontahay reer Banaadir buu ku kabay oo siiyey mushaharkiisii. Laakiin wuxuu leeyahay Deni, reer Banaadirow, nacasyaanu idiin haysanay, doqmaanu idiin haysanay, guryihiinna guba oo annagu aanu amarka siino oo nidhaahno guba guryihiinna, laakiin maanta wayna diidan yihiin. Why? Wuxuu la yaaban yahay Deni, Guryihiina guba oo kaca marka la yidhaahdo, qaar gubi jiray ayuu u haystaa. Maanta wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay: war suukuwa reer Banaadir diiday anigiiyo Faysal Cali Waraabe wixii aan odhan jiray, guba guryihiina, kaca, xabad kala daala, qorya soo qaata, ku mudaharaada dowladda iyadoo milatarigii Soomaaliyeed joogo. Deni taasuu leeyahay, balse ismuu weydiinin reer Garowe waxa uu ku sameeyey iyo Farmaajo waxa uu qabtay reer Banaadir. Labadaa ismuu weydiinin. Ismuu weydiin reer Banaadir inay sagaal goor qaxaan, reer Banaadir inaanay ahayn dad maanta la diro iyagu isdira, reer Banaadir inay og yihiin kursigan Farmaajo ku fadhiyo in Soomaaliya wada leedahay oo cidday doonto u dhiibanayso oo ninkii doonaa imanayo, iyaga nin gaar wax ugu qabtay aanu jirin oo iyagu gaar u lahayn oo doorasho lagu bedelayo. Way og yihiin cidda doorashada diidani inuu isaga yahay ee haddana leh doorashadii waa la diiday, mudaharaada. Laakiin reer Banaadir way og yihiin cidda doorashada diiday kow inuu ka yahay, isagoo sababba sheeganaya. Balse muxuu leeyahay? Anaa diiday doorashadae waxaad tidhaahdaan doorashada noo qabo, anaana diidaya, hubna qaata, guba magaalada. Talow reer Banaadir qaar caynkaa loola hadlo oo yeela miyay yihiin? Iyana waa su-aal aynu weydiinayna reer Banaadir. Balse maanta maxaa idin tuseen reer Banaadir? Horta aduu Garowe soo gub bay idhaahdeen, soo gub Garowe, soo qixi mayne, Garowe soo gub. Waxay kaloo Hargeysa lagaga mudaharaadayo, Hargeysa lagaga barooranayay sidaa maqlayseen: kacay reer Banaadirow. Ninkii Faysal iyo ragga arkaysa Hargeysa eega waxa ka socdaa. Reer Banaadirow isxoreeya, reer Banaadirow waa laydin haystaa, reer Banaadirow qoriga qaata. Hadda Hargeysa waa taa 10,000 ee carruure ay ku xidhan tahay, ee daaradahoodii laga qaaday, ee dhulkoodii laga boobay, ee xabadaha lala dhacay, ee mare buluuya lagu xidho, ee waad hadashay lagu xidho, ee hablahooda yaryar jeelasha ay ku qurmeen, islaamahooda ee aan qof juuq odhan haddii lagaa qaadayo dhulkaaga jeelka lagu dhigayo, waxoodii la xaraashay, ee uu gurigii Moorgan ka nool yahay, bad iyo berriba la xaraashay, ee millions of millionska hortooda lagaga dhisanayo, ee biyahoodii booyadaha Muuse Biixi ku dhaansado, biyo jaynihii Siyaad Barre u sameeyey, haraad bay u baktiyeen. Caasimadda Hargeysa haraad baa loogu baktiyaa. Ma mudaharaadayaan, ma burburinayaan magaaladooda. Kursigaa waxay isku haysanayaa kii imanaya ha yimaada bay idhaahdeen intaanu magaaladeeda burburin lahayn. Balse maxay leeyihiin iyagu? Kuwa waxaa lagu samaynayo ee sidaa loo gelayo ayaa waxaa la leeyahay, waxaad tidhaahdaan reer Banaadirow, Hawiyow, kacaay, gubaay ayo guba. Askarta iyagaa leh 80%, guddoomiyaha gobolku waa iyaga, cidima xukunto, arrimaha gudaha wasiirku waa iyaga, ka amnigu waa iyaga, janaraalada booliisku waa iyaga, dhallinyarada maxay tahay waa iyaga, shaqaalaha 90% waxayaati rabbi, 85% shaqaalaha Muqdisho ka shaqeeya waa reer Banaadir, waa reer Banaadir. Askartu sidoo kale, hay-adaha waxa u shaqeeyaa waa iyaga. 90% ama 85 mushaharka dalka dib waxa u qaatay reer Banaadir. Maantay nabad heleen. Reer Banaadir way ogyihiin kursigan inuu Soomaali ka dhexeeyo. Way og yihiin nin kursi doonaya inaanu gurigiisa u gubaynin oo dantiisa u fulinayn. Way garteen maanta inay kursigaasi Soomaali ka dhexeeyo, ninkii baarlamaankaasi u doortee Soomaali u doorato inuu yimaado. Balse way la xisaabtamaan, way dhaliilaan, way la xisaabtamaan, cidima xidho, cidina lama hadasho. Qodobkaana waxaan ku dhaafayaa reer Hargeysa iyo reer Jubbaland iyo reer maxay ahatay maamulada saddexdaa maamul ka jirow. Waxaad dadkiina ku samaynaysaan, Axmed Madoobana wuu gowrgowracaa, dictatornimo wuu dhaafay. Ninkuu leeyahay saaxiib baan la ahay, qofka xitaa sidaa u eega laga soo sheego isaga oo sheegaya wax dhaliila, magaalada dhexdeedaa lagu bireeyaa, xabad halkaa lagaga dhuftaa, wuxuu doonaba ha noqdo. Wiig ugu dambeeyey lix baa la dilay lagu eedeynayey. Dad bay la hadleen oo waxaa loo arkay in ay wax ka sheegayaan.
Waa Jubbaland, waa Kismaayo. Wiiggiiba intaasoo qof baa lagu bireeyaa ama magaalada dhexdeeda lagu toogtaa, cidima hadli karto. Waa ninka uu la socdo ee uu leeyahay waa dimuqraatina, waa Axmed Madoobe. Kaasuu dimuqraatiyad ku sheegaya, Farmaajona dictator buu ku eedaynaya. Qodobkaasina waa qodobka reer Muqdisho ka kaca. Waxaa soo hadhay hablaha reer Hargeysa. Waxaynu naqaanoo maqli jiray, haddaanu aargoosanaynin, qolo galbeedka Hargeysa ah ilaa Gabiiley oo wasiiro sheegata iyo madax sheegata, madax dhaqameed oo hablaha caaya, qaar buugaa ku qora. Waynu u soo joogno, waynu maqalay oo madax sheegta. Waxay buug ku qoreen Ino Boqor, Ino Muuse Boqor, gabadhii sayidka, soo sheega magaceedii. Waxay ka qoreen waa aragteen, ceebtii adduunka ugu weyneyd iyo edabdarradii ugu weyneyd bay ka qoreen. Waynu ku naqaanay iyaga, laakiin wax madax sheeqanayo reer Puntland inay hablaha caayaan kumaynu aqoonin. Maaha, dadku waa dad gobo boqortooyo ah, laakiin waxaanu leenahay idinkaa mas-uul ka dhigtay Deni, idinkaa isdul saaray ceebta hablaha Soomaaliyeed ama Hargeysa ha joogaan ee uu maanta caayay Deni. Waa habaryarihii, waa eedooyinkii, waa waxa weeyaan dumaashayaashii, waa sodogyadii oo inankiisa uu ka qabo, waa habaryarihii, waa eedooyinkii, waa hooyooyinkii. Waxa uu sidaa u caayay maanta ee uu lahaa hadalka lagama baydhbaydho. Hablaha reer Hargeysa waxay idhaahdaan waagu markuu soo beryayo ii kaalay, igu soo gud. Macnaheedu waa taa. Hablaha reer Hargeysa waagu intaanu beryin salaada hore, eedaanka hore igu soo gud. Waa ninkii Puntland loo doortay ee boqortooyada ka soo jeeday ninka sidaa u hadlaya. Waana sida dhaqankeennu ahaa. Maanta waxaan ka rajaynayay oo aan ka filayay in madax dhaqameedkii uu hadlo, in xaal laga bixiyo. Waa hablaheennii, innagaa iska xaal siinay, innagaa xaal ka bixinayna. Waan ka xumahay in maanta sidii qoladii reer Gabiiley uu u caytamo nin mas-uuliyad ummadi u dhiibatay oo sidaa u caayo hablo Soomaaliyeed. Aad baan uga xumay runtii. Hablaha Soomaaliyeedna xaal baan ka siiyey Deni, anaa xaal ka bixiyey. Dadka Soomaaliyeedna waxa la iga guddooma, waayo ma arko nin garan kara inuu meel ka dhacay. Sidaa aawadeed anaa meel ka dhaca xaal ka siiyey, cimaamadna saaray, go'shaala saaray hablahaas. Waxaa leeyahay raalli ahaada, gob baa tihiin, gobina hadal qof yidhi waxba kuma soo raacaan. Waxaan u soo noqonayaa Deni. Wuxuu yidhi Farmaajo wuxuu ka sheegay Deni. Waxaynu ogsoonnahay afkuu ku hadlayay afkii Imaaraadka oo la turjumo Soomaali loogu turjumay buu ahaa. Markaynu eegno waxa uu madaxweyne Farmaajo ka sheegayo, aniga madaxweyne Farmaajo iyo Deni waa laba nin oo Soomaaliyeed oo dad xukuma, laakiin madaxweynu aniga ii yahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Magaaladu ku dhashay buu dayac tiraa, biyogelin buu u samaynayaa, laydhkii buu u hagaajinayaa, beerihii buu u hagaajinayaa, iskuulladii, caafimaadkii iyo dhakhtarradii, shaqaalihii, baatroolkii u soo saaraya May marka la gaadho. Wuxuu ilaalinayaa baddeennii ku dagaalamayaa, dhulkeenniibuu ku dagaalamayaa, ciidankeenniibuu dhisay. Ciidanka uu maanta caayayey Deni, haddaan halkaa isdul taago, ee uu lahaa waan ka baqayaa, maydin fahmin. Dadka Soomaaliyeedow, ujeeddadu ka lahaa maydin fahmin. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee ilaalinayay xuduudaha maanta Beled Xaawo ah ogeyneen weerarkii Kenya ku soo qaaday ee ubadkeennii lixlixda loogu duugay xabaasha ee madaafiicda Uhuuru ku soo garaacay, Ee uu doonayay istaraatijiyadda Beled Xaawo hadduu qabsado, Jubba gobolladeenna saddexda ah way u dhammaatay, waa la qabsaday weeye. Hadduu bridge-ka Beled Xaawo la qabsado, macnaheedu waa la qabsaday saddexdii gobol ee Jubbaland loo bixiyey. Carruurtayadii bay ahaayeen kuwa lixlixda guriga ugu loogu duminaya, madaafiicda lagu garaacay, dhiigga iyagii bay ahaayeen. Kamuu hadlin Deni. Hablaha iyaga Beled Xaawo iyo lagu kubsanayo kamuu hadlin Deni. Carruurtayada uu sawaaxiligu ku garaacaya ee adhiga la joogtaa ee lagu birbiraynayo muu ka hadlin weli, maalin keliya kamuu hadlin Deni. Wuxuu taagan yahay ha looga soo qaado ciidamada. Wuxuu leeyahay waxay isku qolan yihiin Madaxweyne Farmaajo dadka degan gobolkaas, laakiin waxaanu moog yahay, anigu Tog Dheer baan ka imi, Burcaan ka imi, kuwa joogo oo badanina way ka yimaadeen 18-ka gobol. Ragga dagaalamaya ee askarta militariga iyo kuwa loo geyn doono waa kuwa Tog Dheer ka soo jeeda iyo Boorame iyo Awdal iyo Laascaanood iyo Kismaayo iyo Muqdisho, Banaadir iyo gobollada dhexe ka soo jeeda weeye kuwa ku dagaalamaya Beled Xaawo iyo gobollada Gedo ku dagaalamaya. Waa dhulkayagii, Deniyow, waa dhiiggayagii, waa dadkayagii. Iyo biladi biladi kuukuuyo anaa maanta leh. Haddaanu kuukuuyo ahayn Deni, matan buu ku raaci lahaa oo uu ku saboori lahaa oo uu ku farxi lahaa in ciidamada Soomaaliyeed laga soo qaado oo la maduugo dadkayaga iyo dhiiggayaga lagu maduugo iyo dhulkayaga ayuu ku farxi lahaa oo maalin walba la soo taaglaan lahaa. Anigu waxba ma doonayo, reer Puntland waxba uma doonayo, annaga waxba uma baahnin. Farmaajo wax walba wuu na siiyey, anigu waxba ma sheeganayo, laakiin waxaan doonayaa in ciidamadaa laga soo qaado oo lagu wareejiyo ciidamada Kenya, Geda lagu wareejiyo. Ciidanka uu leeyahay waan ka baqanayaa, macnaheedu waydaan fahmine, wuxuu leeyahay Kenya ka baqatay, Imaaraad baa ka baqay, cadowgiyaygii aan u shaqaynaya baa ka baqay. Wuxuu ina tusay oo aydaan dadkow fahmin markuu sidan leeyahay, wuxuu leeyahay isagu: anigu ciidankani ciidan qaran iima aha, ciidan ii difaacaya dalka Soomaaliya aniga iima aha, anigu kuwa laga celinayo ee laga difaacayaabaan ahay buu ina tusay. Inaanu Soomaali ahayn buu ina tusay Deni, isaga isku caddeeyey. Qaar badan baa odhanaya, maxaad u leedahay sidaa? Deni isagaa noo sheegay inaanu Soomaali ahayn. Deni isagaa noo sheegay inuu kukuuye la jiro. Deni isagaa noo sheegay inaanu dadkayga dan ka lahayn. Deni isagaa noo sheegay in la qabsado dalka. Deni isagaa noo sheegay carruurta Puntland baa ku jirta ciidamada qaranka. Waxaa ku jira carruur reer Puntland oo reer Boosaaso, reer Gaalkacya oo reer Garowa oo reer Laascaanooda baa ku jira. Shanta gobol ee waqooyi baa ku jira, 18-ka gobol baa ku jira. Maanta Deni inamuu yidhahdeen waan ka baqay. Bal dadkow Soomaaliyeedow, waxaa faallaysaan, wuxuu yidhi waxaan ka baqay ciidanka qaranka, laakiin ciidanka Kenya kama baqo. Markuu Kismaayo tago waxaa soo dhaweeya ciidanka Kismaayo. Markuu tago, uu tago, maxay ahatay, Uhuru u tago, ciidanka Imaaraadkaa soo dhaweeya. Ma fahamteen marka uu leeyahay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee isaga ilaalinayey ee dalka Soomaaliyeed ilaalinayay waan ka baqaa, walaalayaal, waan ka baqaa markuu idinku leeyahay, muxuu uga jeedaa? Waar muxuu uga jeedaa markuu sidaa inagu leeyahay? Macnaheedu waxa weeyaan aniga ciidanka Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed waa cadowgayga. Oo ayaa markuu inagu leeyahay ciidankii qaranka Soomaaliyeed waan ka baqaa ka, laakiin Kenya way gelbiyaan oo airportkay ka gelbiyaan. Marka uu tago Kismaayo ciidanka Kenya igaa kaxeeya, laakiin kaasi kama baqda isagu. Ka uu leeyahay ha qabsadaan Gedo kama baqayo, soo maaha? Kaasaa ciidankiisa isagaana tusay. Waxaanuu caddaystay maanta oo inoo caddeeyay haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay inaanu Soomaali ku lahayn shaqo. Deni isagaa inoo caddaystay, anigu maan odhanin. Anuu ma caayo dadka.
Ixtiraam bay iga tahay, laakiin kelmaddan unbaa faalaynaya. Markuu nagu yidhi waxa aan ka baqaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed awooddooda ayaan ka baqaa, oo maxay haytay aan ka baqaa oo aanan u tegaynin. Yaa ka baqa ciidanka iyaga? Ma nin Soomaaliyeed? Ninka Soomaaliga ciidankeenna miyuu ku farxaa awooddiisa? Ciidankeenna lama sheego halkay joogaan, tiradoodana lama yaqaan, waayo rag professional baa maanta helay. Waa ciidan professional ah. Kuwa lasoo tababaraya lama ogaa tiradooda iyo halka lagu tababarayo. Taas weeye ciidan professionkiisu. Yaa inaga baqa? Ciidanka Kenya inaga baqa, Imaraad baa inaga baqay. Isagu yuu la socdaa markaa Deni? Wardee Deni yuu la socdaa? Inamadii reer Garow ka baqay, inamadii Soomaaliyeed weeye ee qaranka Soomaaliyeed ilaalinayay, bad iyo berri bay ilaalinayay buu waan ka baqaa. Isaga isku caddeeyay, anigu maan odhan, waa cid kale, waxba kamaan odhan isaga. Lakin waxaan sheegayaa in ciidanka Kenya uun inaga baqo, ninka Soomaaliyeed ele waan ka baqay ciidankeeniina in uun iyaga uun ka tirsay. Why? Because cidda keliya ee inaga baqanaysa inaynu xoog yeelano, ciidankeenna ka baqaysa inuu xoog yeesho, waa cadowga Soomaaliyeed. Wuxuu maanta inoo caddeeyay inuu cadowga Soomaaliyeed yahay. Waan islaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku gebagabaynayaa, ha sheego, weli kelmad kamuu sheegin beenta uu sheegay iyo xanta uu sheegay ee uu Farmaajo uu yidhi wuu igala hadlay. Waxaan dib idinku noqonayaa, Farmaajo anigu ma ammaano, laakiin waxa uu ummaddan u qabtay iyo dadkan umaa sheegayaa uun. Walaal ma nihin, waxaana suukaasaka walaal Soomaaliyeed iyo madaxweynahaygii inuu yahay. Waa nin eedo badan, waa nin dulqaad badanoo waa aragteen, waa caaqil marmar, waa nabadoon, waa aragteen waxa lagula hadlayo. Uma jawaabo cid, ma cawdo, ma yidhaaha maxaad ii caydeen, kuwa caayabuu u yeedhaa oo uu maslaxaa. Dulqaad qof Soomaaliyeed oo madaxa weli maan arag oo dulqaadkaa leh. Waa markii iigu horreysay ee aan qarko shaksi Soomaaliyeed oo madaxa oo Ilaahay dulqaadkaa uu siiyey. Weli waa markii iigu horreysay 30kii sannadood nin wadaninimo noocana leh, dareen ummadeed leh, mushaharkiisa agoonta reer Banaadir baa qaato, shilin kagama soo noqda, akoonka direct bay ugu dhacdaa, shilin kama qaato dalka, mushahara kama qaato. Waar yaa sameeyey? Asxaabtii mooye yaa sameeyey? Waar Abibakar mooye yaa sameeyey? Soo sheega, qora waar Soomaaliyay, ninka sameeyey madaxa ahaa ee mushaharkiisii agoon u qoray iyo maxay tahay carruur bila aabba'a, soo sheega waar. Waa nin afgaaban, cid ma caayo, waa nin dhaqan Soomaaliyeed leh, waa nin cadowga neceb. Sidaan u necebhay cadowga intaan kula socdaa, waa nin cadowga neceb, waa nin dulaysiga neceb, waa in daalimiinta neceb, waa in nin han leh Soomaaliyeed oo dhaqankii Soomaaliyeed leh oo aan kuukuuyo oo inuu u foorasadiyo inuu u sujuudo ogolayn. Waa ninaan Carab ogolayn. 80 milyan qaado bay idhaahdeenoo noo foorarso, $80 million. Back off buu yidhi, back off. Kumaa diidi lahaa war 80 milyan maanta? Yaa diidi lahaa? Waa nin sharaf leh, waa nin qadarin leh, waa nin proud ah, waa nin Soomaaliya, waa ninaan madaxiisa nin kale ku tuman. Yaa waar jira ee isaga la mida? Noo soo sheega, soo qor ninkii waxaa ku hadlayo. Waa adigaa ku jira magaciisi owe ila doodaye, soo qor, u sheeg halkaa dadka ugu qor. Waa nin si wanaagsan loo koriyey, Soomaalinimo lagu koriyey, aabbihii uu ahaa maxay tahay SYL oo wadaninimo ku koray, guri wadanibuu ku koray. Aniga laftaydu guri wadani baa ku koray. Waa halka aan ka dareemo ninkan ee aan maxay tahay ka arkaa. Anna guri wadani Soomaaliyeed baan ku koray oo cadowga neceb. Guri SYL buu ku koray, dhaqan Soomaalinimuu ku koray, dareen Soomaalinimuu leeyahay, dadnimo Soomaaliyeed buu leeyahay, dulqaad Soomaaliyeed buu leeyahay, dhiig Soomaaliyeed buu leeyahay, naxid Soomaaliyeed buu leeyahay oo dadkiisa u naxo.
Waan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed. Raallina ahaada haddii aan aada u yar kululaado, waayo wayna gaadhsiiyeen. Cadow baana haysta iyo cadow kalkaalayaalo, laakiin waxaan kaga baxayaan ummadda Soomaaliyeed in leedahay wuu soo socdaa ciidankii Soomaaliyeed, dal iyo dadbana cadow wax ka qaban lahaa wuu soo socdaa. Wuu dhisay ciidan buu dhisay, cadow buu u dhisay, umuu dhisay Soomaali. Qof Soomaaliyeed inuu dilo uguma talagelin. Waa nooleeya carruurta yaree agoonta ayuu quudiyaa. Sidaa barre inoogu dambeeyey wax agoon quudiyaa iyo carruur yareer quudiyaa. Bisha May wixii ka dambeeyana u diyaargarooba baatroolkii. Qolooyinka gobollada dhexe ee aad u kacsan waxaan leeyahay, gobolka Galguduud ama Galmudug, Galguduud, Hobyo iyo Xaradheere u diyaargarooba baatroolkii. Kuwa gobolladiina waa idiin nabad. Hirshabeelle waa nabad, horumarka hadduu bilaabmay. Ciidankii Soomaaliyeed ee cadow soo afjarayana wuu soo socdaa. Guul ku bushaaraysta ummadda Soomaaliyeeday. Ciil damboo cadow idin ciilo maantaa idinku dambaysa. Cadow damboo idin ciila, Tigree iyo hadhaagiisa ilaa Hargeysa, waxa ballan inoo ah intaynu noolnahay, haddii Ilaahay ka dhigo oo naftu gaadho, hadhaaga Tigreega ilaa Hargeysa jooga inaanu soo afjarro ayaynu ballan Ilaahay kula gallay. Ummadda Soomaaliyeedna dulliga iyo dulmiga haystee gobollada ku haysta iyo digtaytarada cadowga u shaqeeya in laga soo afjaro. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed.